Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada channelka Wacyigeli Dadkaaga, channelka u taagan wacyigelinta ummadda iyo hagidda iyo faafinta caqiidada saxda ah. Maxaad kala socotaa ururka la yidhaahdo Asalafiya ama Jadiidiya, Jaamiya, Madkhaliya, wax magac la yidhahba? Maxaa kala socotaa? Wax ka ogow taariikhdooda oo kooban.
Marxaba sheekh, 2 daqiiqo waa kugu yartaa, 3 ka dhigo. Marxaba sheekh. Aamiin, aamiin, aamiin.
Arrin baan rabay inaan kaa tacliiqiyo. Inuu cilmiga kuguma haysto wixii, laakiin xog Soomaali ku saabsan ama tajriba waan kugu haystaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool waa dad muslimiina 100%, wase gaaloobi karaan, way gaaloobi karaan, laakiin intaan ognahay wax caddaystay anugu ma hayo. Duwalka caalamka lagama helo dad yacni sidaasoo kale ah sida aan maqlay, walow socodkay wuu gaaban yahay. Muslimiinta laba madhab baa u fogo, madhab shiica la yahdo, madhab sunno la yahdo. Soomaalidu waa ahlu sunna, haddana waxoogow niqaasha waa jiraayoo qole aan yar kala fognahay oo qoladii diintayna soo gaadhsiisay Geeska Afrikana nasaarada kala dagaalantay qarnigii reer Yurub ay rabeen inay gumaystaan, waa nimankii suufiyada ahaa ee diintayna soo gaadhsiiyey. Wixii khayr Allaha ka abaalmariyo, wixii ay ku khaldan yihiinna Allaha ka dhaafo, wixii hadda aan la godgelina culimmada adu aad ka mid tahay baa ka saxaya. Waa niqaash, in la soo takfiiriya ma qabo. Haddaan horay u soo dhaqaaqo, sheekhana ninka la yeesha Cabdiqaadir Cukaasha ayaa tidhi maalan gaaladana way u far way soo dhoweeyaan, muslimiintana way nacab yihiin. Jadiidiya ayaa la yidhaahdaa, ee waa Cukaashiya xertiisa. Anuu ninka Cabdiqaadir Cukaasho la yidhaahdo tafsiir markaan Nairobi soo galay waan ku soo gaadhay. Anoo Burco joogana waxaan ka dhegaystay kitaab sarfi ah. Markaan isu fiiriyo culimmada adu aad ka mid tahay diinta Rabbi, kitaab oo sunno ahaana masaajidka aydkan kaga dhegaystay, hadday tahay diinta Maxamediyada, hadday tahay aalle iyo hadday nusuus tahayba, wax aad isku khilaafsantihiin ma jiro. Ma arko oo ma mudno in sidaa loo tacyiiriyo, laakiin wixii weji nadar ah oo ama raganimo oo aad isku haysaan in aad hoos u wada hadashaan baan qabaa. Laakiin suufiyada sida qaadiriyada oo kale, iyaga waxoogu niqaasha inoo dhexeeya masaa'ilka qaarkood, iyagoo aan aaminsan in la takfiirinin. Marka waxaan leeyahay ninka leeyahay Cabdiqa, anigu guruub jadiye ma difaacayo, laakiin shakhsiyatu Cabdiqaadir Cukaashe waa nin culimmada salafiya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Intaanan su-aasha u gudbin cilaajka riyaha iyo xasadka, wax kale ah anugu qolyaha jadiidada loo yaqaano waxaanu isku hayna annaga og, Axmedna lama socdo, waxba ka dhihi maayo. Waxaanu isku haynaa culuma caddeeyo, kitaab baa laga qoray, zacaamo iyo ri'aasaa la isku hayaa iyo waa xisaabo macallinku uusan la soconin. Taa waxba ka dhihi maayo anugu. Madhab la yaqaano macruufa weeye, xilligii la asaasay baa la yaqaanaa, 91-kii buu bilowday. Reer Yurub iyo Maraykan iyo reer Sacuud baa ka tashaday. Culamaa'ulmadiina niman loogu magacdaray baa diyaariyey taqriir caalami ah oo ay u gudbiyeen dowladda Sacuudiga iyo gaalada loo qaybiyey bay diyaariyeen sida loo gumaadi lahaa loona baabi'in lahaa asalafiya aljihaadiya. Waa shay macruufa, wadaadku wuxuusan aqoon inuu ka hadlan waa musiibo wey. Aniga waagi hadda u dambaysan Kanada tegey, mukhaabaraadka Kanada markay waraysteen guddigii aan u diray la hadlaya Soomaaliya, waxay ku yidhahdeen madhabka uu Cukaashawadaan doonayna annagu in muslimiinta laga dhaadhiciyo. Waxay gaaladu og yihiin weeye, mukhaabaraadku Maraykan iyo reer Yurub ay la socdaan howlaha hadda. Marka wadaad macallin ah oon xisaabo badan ogeyn uu ka hadli kara ma aha. Waa laga yaabaa in laba wadaad oo ashkhaasa wax u dhexeeyo, laakiin mabda baanu ka hadlay. Jadiidiyaa la yidhahdaa baan idhi, madkhaliya loo yaqaanaa, rabiiciyaa la yidhahdaa, jaamiya la yidhahdaa, Maxamed Amaan Aljaami oo loo tiiriyo weeye. Mabda iyo afkaar iyo caqaa'id iyo masaa'il diiniya weyn baa la isku haya, usuul baa la isku haya. Waa jahmiyatun fi masalati aliimaan.
Jahmiyatun murji'atun fi masaa'il iimaan walkufri wey. Yacni masaa'il waaweyn oo haddii loo dhabago nawaaqid noqon kara mararka qaarkood bay ku jiraan oo lagu haystaa, kitaabna laga qoray, salafkuna ka digeen, ee culummadan ujeeda ay ka digeen. Ibnu Baas baa ka digey, Sheekh Fawsaan baa ka digaya, Cuthaymiin baa ka digey, ummaddoo dhan baa ka digaysa. Waa la yaqaanaa marka ninka asagu doonaya kitaabta akhriyo. Amaa sheekhu inuu aqoon leeyahay, cilmi leeyahay, anu ka niqaashi maayo. Nin walbaba intuu haysta isaga u taallaa. Masaladuna masale aqooneed iyo diin iyo kitaab bu akhriyaa ma ahayne, mabda' baan ka hadlaayey, macallimiintana ooga digaya, waana ka digaya intaan noolahay. Waa mabda' haddaama ummaddana baabi'iya. Madhabka ay salafku yidhahdeen waa madhabun yucjibu lmuluuk bay aaminsan yihiin. Ina haada diin bay dheheen, bacdu muluuk baa u bogay irjaaga ay wadaan nimankan ayaga ah. Markaasuu diinta waa diintii boqorrada ay fahmi lahaayeen, boqorrada ay qancisaa. Saciid ibnu Jubayr wuxuu u yaqaanaa yuhuudulqibla u yaqaanaa nimankan ayaga ah, yuhuudulqibla buu u bixiyey. Xeelad shay kasta cudurdaar, ma gaaloobin, kan weeye, ha loo dhimriyo, kan ha la sameeyo, kufri cad bay qiil u raadiyaan. Kaan hadda kuu sheegayan kulahaa wax kastoo uu ninkaa sameeyo qiil baan u haynaabaa ka mid ah masaa'ilka. Yaan ummadda talbiiska laga daayo, talbiiska ummadda ha laga daayo, wixii cad ha la caddeeyo. Ninkii nin wax ku haysta ama iskii u difaacanna asagay u taallaa, laakiin mabda'a wadaadka aan sheegay khayrka ay faafiyaan waa madhab hadaama ummadda in looga dega mudan, waana madhab aljahmiya waalmurji'a. Nimankan u aqaanuu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin salafiyatu aljahmiya iyo murji'atu alwahaabiya. Ruuxu marka hadduusan masaa'ilka iska soo sixin oo uusan baxdi ku samayn masaa'il kufr waaliimaan, maxaa laysku hayaa, maxaa khilaaf aqbalo laga wada socon karaa, maxaan aqbalin, waa musiibo. Amaa nimankan kale Sheekh Axmed uu difaacayo min ahlilbidac bay noo yihiin annagu, ee waa gaala ma lihin, ummaddana nooga digaynaa. Hawshaana culammadoo dhan baa ka digtay. Ruuxuusan ogay uusan qaada dhigin, wakhtina in layskaga bixinin. Ri'aasaad isku haysa, maxaa ri'aaso Soomaaliya dhex yaalla? Waxa dhex yaalla muxuu yahay Somalia la isku haynayo? Ri'aasada aan isku haynayn isku riixayna maxay tahay? Nin walba inbuu hor taagan yaho u khudbeeyaa, waxna ka dhagaysata. Nin kastaba xayn baa hor joogtay, maxaa la isku hayaa? Nin nin biila ma jiro, nin nin maxaan ku wax siiyay ma jiro. Soomaali baa la wada yahay, nin kasta qumanaa qoorta ugu jira. Waxaan isku riixayna ma jire, mabaadi baa laysku hayaay. Kitaab bayna ku qoran tahay, ninka aqoon laha ka niqaasho, meel laha fadhiisto. Laakiin caatifada noocaasoo kalea waxba tari mayso. Anaguna insha Allahu tacaala calaa hada siraat baan ku socon.